بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, murashaxiinta, saraakiisha noocyada kala duwan, saxaafadda, shaqaalaha baarlamaanka, ka soo qaybgalayaasha, dhammaan qof walba magaciisa masiibkiisa aan ku salaamayaa. Waxaana ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwata fillaah, aniga waxaan ahaa Senator Cismaan Xamducow. 4 sano ka hor ayaad halkan ugu doorateen ood codkiisa i siiseen ood i hiiliseen. Haddana waa nimid, waxaan dib ugu soo laabtay mar labaad inaad codkiina idinka codsado. Hase yeeshee kursigu waa xanuun badan yahay, laakiinse duruufo jiro iyo qanaacaan ku qanacsanaya statekayga ayaa dhalatay. Walaalayaal, waxaa leeyahay fuli xantiis ma mooga. Shalay daraato waan Xamar baan aaday. Ma ahayn waxaan ka xanaaqay Hirshabeelle, ma ahayn waxaan ka xanaaqay, ma ahayn madaxda Hirshabeelle, ma ahayn. Hirshabeelle waa nahay, anna way ii tahay. Hadal jedintayda waxaa ku jiray haddaad cod ka siisaanna inay Hirshabeelle aan ka shaqaynayaa, haddaad i siinina haddana Hirshabeelle aan ka shaqayna hadduu Alle idmo. Mar walba Hirshabeelle ma raba inaan ka baxa hadduu Alle idmo, maxaa yeelay waa nahay, waan ku dhashay, ma yihi nin oo yimid ma yihi, waan ku dhashay, waan u dhashay, waana joogi doona insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan kaftanno. Bixitaankayga xooga wuxuu ahay kuleeleysi uu ahay, magu xumeen ma ahayn. Marka taas ha loo ogaado. Waxaa laga yaabaa inaan hadlay, dee hadalkaygana waa wada dhegaysateen. Laba qof baa xooga jugsiiyey, laba qof oo saaxiibaday ah, runtii abaalna ugulay ahaayeen, waa guddoomiye Mahad iyo madaxweyne Cali Cabdullaahi. Maxay abaal bay ugu lahaayeen? Dadka jooga ayaa jooga 16kii Ilaahay ka soka dadkii istaagay ahaayeen. Ma ahayn xumaan uu qabo, ma ahayn, yacni ku talagal ma ahayn, laakiin xoogahoo waa yara qanjuruufanaya. Marka haddana waan ka raalli garanayaa madaxweynahayga sharafta leh Cali Guud Calaabe iyo dhammaan guddoonkayga, maxaa yeelay guddoonka haddii la taabta waa looga taabtay, laakiin dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad kala tegi mayno. Maantaan wada joognaa, birrina wada joognaa, inay guddoonkan ayaga candhuufta dib u laqaana, ayagana iska cafiyaan. Intay dhibsatay oo baarlamaanku ka mid yahay, waxaa la yaabaa rag baan saaxiibaday war geelbeelaha waaba u dagaalamayna, maxay u baxayn laga yaaba inay dhahdaan. Ayagana waa raaligelina, dhammaan guud ahaan waa raaligelina xildhibaanada. Soo noqoshadaydii qof gooni iima yeerin, madaxweyne Cali Guudlaawe iima yeerin, guddoon iima yeerin, qof kale iima yeerin, damiirkayga ay soo celiyey. Maxaa yeelay dee maanta hadda idinka xanaaq, haddana berri idinku soo noqdo anoo dib idinku soo noqdo, xoogo waa laga qurux badan yahay. Marka waxaan go'aansaday inaan soo laabto, walaalahay, saaxiibaday, baarlamaankayga, mas'uuliintayda dhib iyo dheef aan la qaybsado. Xilkan Ilaahaa baxsha, shani waa helay, xilna ma aha xildhibaan maaha oo keliya ma aha, wax walba uu leeyahay. Marka inaan Hirshabeelle aan wax walba u sabro ayaan ku soo laabtay oonan ka mid ahaado. Midda labaad, waxaan haddii xerigga la jiidana waa go'aa. Marka dee xerigga in lasii adkeeyo maaha, waa kaftamaynaaye. Biyaha hadday socdaan dee waa laga leexda, soo ma? Biyaha socda marka biyaha waa ka leexda. Waxaa iga dardaaranaa mas'uuliyadda qaadeen Hirshabeelle oo wada leenahay, adinkaa baarlamaan u ah. Waxaa laga yaabaa baarlamaanka hore meel eber ay ka bilaabeen, laakiin maanta dukumiinti iyo xafiisya idinku wareejiyeen.
Iyo magaca jira iyo system iyo logo idinku wareejiyeen. Hadduu Alle idmo, 2025-ka waxaa la rabaa inaad wareejisaan wax lagu faani karo oo xataa berri anigaan xildhibaan Hirshabelle aan u soo muhun karo. Adinkaan idinka rabaa xildhibaanadiin. Guddoonka la xisaabtama, madaxweynayaasha la xisaabtama. Markii la xisaabtama waxbaa soconaya. Maxaa yeelay reerka haddii habartii odaygaan la xajeclay ka dhexaynin, ilmahan horumarkooda, mustaqbalkooda dhib u gelaya. Reerka adinka oday u ah, guddoonka iyo madaxweyneyaasha adinka idin yihiin, shaqaale idin yihiin. Dadka kontaroolahay waa adinka, dadka la xisaab waa adinka. Kitaabna waa gasheen. Waxaa idinka codsanayaa oon ku dardaarmayaa, walaalayaalow, isee diriskeenna ka fiirsada oo ka ficil qaata. Tillaabadii qaadeen qaada. Caasimadeenna Hirshabeelle waa Jowhar, waa say u ogtahay iyo say u taalla waa wada jeednaa. Wax waa inaad ka beddeshaan adinka. Waxaa laga yaabaa in is dhahdaan senatarka muxuu leeyahay wax ka beddela. Waa run, madaxweyne ma tiid, dhaqaale ma haysid, fulin kuma jirtid, laakiin inta ninka dhaqaalaha haya iyo kan fulinta gacantaada ku jiraa. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa codkiina meesha ku fadhiyaan, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa codkiina meesha ku fadhiyaan. Marka waxaan idinka codsanayaa, xoog adinka idinku jiro meel kale ha ka raadinina fadlan. Waxaan idinka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad, Hirshabeelle waa u danqanaa, waan u xanuunsanayaa. Hiirshabeellena u istaagtaan. Sareec baa lagu jiraa, tartan baa lagu jiraa. Taga Baydhaba, taga gobol Garow, taga soo arka. Fadlan oo fadlan, dalkan dhisanno, nin walba dalkiisu dhisanayaa. Hirshabeelle hormartay oo dhisantayna waa Soomaaliya hormartay oo dhisantay waay. Maxaa yeelay wadnaha Soomaaliya ee Hirshabelle ku taallaa, xirinta waqooyi iyo koonfuray ku taallaa, baday leedahay, waxay leedahay webiyaalay leedahay, Ilaaha beere dhul beerad ugu deeqay, ilaah xoolo ugu deeqay. Waa stateka ugu dhaqaalaha badan markii laga reeba Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Baddii beri waa haysanaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin raalligalayna, raalli ahaada. Dhammaanna waxaan raalligalaynaa mas'uuliyiinta iyo sharafta leh oo ugu horreeya Madaxweyne Cali Guudlaawe, guddoonkayga, baarlamaankayga, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan horta idin soo istaagay inaad iga yeeshaan shalay codkiina idinka codsaday, inaan mar labaad haddana aan idhahda waad mahadsantihiin, waan qanacsanahay. Kursi waa xanuun badan yahay, kan raba iyo kan ku fadhiya wuxuu ku xanuun badan yahay kan ku fadhiya. Waxaa iga soo horreeya hadda wasiirka arrimaha gudaha, haddii leedahay ka deg, caawa jirana. Marka ninka dhaha waa ka degaa, ka warrama xaalkiisa cadow aan isleeyahay. Marka waad mahadsantihiin, waa idin fududaynayaa. Aniga waa tanasulay, dee biyihiina waa ka wareegay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم.